Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Salaamullaahi calayka. Khiyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Haddaba muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa ama diiradda ku saareynaa xiisada guur ee Barqad iyo weliba wariyo Mushtaaq iyo guurkooda muranka dhaliyey xagga iyo Hargeysa, Somaliland. Haddaba daqiiqado yar uun ka hor waxaa Facebooka live laga soo tabiyey Mustafa Maxamed Cali oo sheegay Food Cadde inuu yahay adeerka Mushtaaq, isla markaana guurka Mushtaaq iyo weliba xildhibaan Barqad uu yahay waxba kama jiraan. Bal adeerkan oo aada u caraysan islamarkaana ka xumaaday shalayto markay Mushtaaq soo fadhiisatay baraha bulshada amaba warbaahinta ay la hadashay, islamarkaana codsatay in guurkeeda iyo nolosheeda faraha loo daayo. Ma garanayo waxa la isku haysto. 50 sano uun ka hor dhaqan qadiimi ah ayaa nolosheena loo faragelinaya, ayay tiri, afka ayay furatay. Bal marka hore waxaanu ku hormaraynaa Mushtaaq shalayto markii ay warbaahinta la hadashay, isla markaana codsatay in nolosheeda iyo guurkeedaba faraha lagala baxo, una u baahan tahay in nolosheeda ay wadato, iyada iyo seegeeda ay isdoorteen, isla markaana warqad wadatay caddaynaysa nootaayada cidda isu guurisay, ehelkeeduna ay raalli ka yihiin. Balse arrintii maanta ayay ka dartay oo adeerkeed ayaa asna soo hadlay oo yidhi guurkani ma aha mid jira, isla markaana anagu maana bixin. Bal aan idin maqashiiyo adeerka oo ka waramaya guurka gabadhiisa. Wuxuuna adeerka intaasi ku daray in aabaheed uu dhintay, islamarkaana uu yahay ninka leh bixinta gabadhiisa. Arrintan oo ah mid soo jiitamaysa islamarkaana qabsatay baraha bulshada ayaa eegeynaa waxa uu ka yiri iyo weliba guurkaasi waxa uu ku tilmaamay adeerkeed Mushtaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mushtaaq. Waxaana shirkan jaraa-idu qabtay ama qeyb ka mid a saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, aan damcay inaan ula hadlo laba siyaabood oo markaasi maalmahan u dambeeyey waxaweyaan baraha bulshada si kala duwan loo wadwaday. Waxay ahaayeen arrimahaasi: mid waxay ahayd in markaasi sharafta iyo cirdiga iyo markaasi qofnimadiisa lagu ciyaaro xildhibaanka Barkhad Jaamac Batuun. Si kale markaan u dhigana, aniga laftigayga, maad aragtay, sharafteydiiyana meel lagaga dhaco anoo qof dumara. Waxa weeyaan muhiim iyo qasabna aan ahayn mar kasta in, maad aragtay, haddii aan guursanayo iyo haddaanan guursanahaynba dadweynaha, maad aragtay, ay ogaadaan iyadoon qasab hayn. Waxaan rabay inaan horta halkan uga horeyn ka caddeeyo, anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Waxaan leeyahay dadyowga intaa wax ka dhex raadinaya, maaha intani tii wax laga dhex raadin lahaa maaha. Nimanka siyaasadaynaya Barkhad baa gabadh guursaday aanay isku qabiilahayn oo ay uga jeedaan ma geyo qabiilada kale, maadaama isagu dee qabiilka iyo qabiilkaa yahay. Waxaan leeyahay nimayahow, dibisa ugu noqda. Hablaa dhasheen, ugu yaraan waa qabtaan, waxa weeyaan waa la dhalateen, haddaydaan u dhixin waa u dhixi doontaan oo de waa guursan doontaan. Marka intaan intii wax laga dhex raadin lahaa maahe, dib ku noqda baan leeyahay. Waxaa kale aan sheegayaa anigu Mushtaaq ahaan, waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira dhaqan 200 oo sannadood soo jiray, waa run, oo anigu shaqsiyan aanan waxba ka qaban karin, shaqo fara badan iyo hawl badan u baahan, aniguna aanan dabcan ahayn qof keligii jabin kara deyrka caynkaasa. Waxaan se moodayay in ay 200 oo sannadood kadib sidii dhaanto, oo isma lahayn 40 sannadood ka hor ama 30 sannadood ka hor caynkii la ahaa ayaa istii layahay. Oo dee dhalinyaro fara badan oo wax baratay, wax fahmay ayaan islahaa way ka mid yihiin dadyagu wax fahmay inaanay waxba ka jirin dhaqanka caynkaasa.
Anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan guursaday Barkhad. Caadiyana anigu dhaqamada caynkaas ay dadyoogaasi aaminsan yihiin shaqsiyan ma aaminsani, waana sababta keentay inaan anigu ninkaasi anoo ku qanacsan oo waxa weeyaan soo jeeda oo sixranayn oo waxa weeyaan caafimaadkayga qaba maskixiyan iyo waxa weeyaan jidh ahaanba anoo qaba inaan guursado oo markaasi heshiino. Taasi waa taa. Inan qof dumara oo waxa weeyaan intay miidiyaha timiday tidhi warqadii laygu meheriyey baa tan ah, waad dareemi kartaan waxa keenay halkaa. Waa nimanka siyaasadeeyey. Waxa weeyaan in sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo weliba tayada lagu ciyaaro, lacagayowga ku bixiyey markii layidhi hagaajiya shaqooyinkiina, lacagayowga ku bixiyey in markaasi ninka waxa weeyaan layidhi halala kaco simbal. Marka warqadii aan anagu isku mehersanay baa tan ah. Sababtaan u keenay miidiyahana waxa weeyaan maadaama oo ilmahaygeer wuxuu jiraa ku dhawaad 6 bilood, waxa weeyaan bishii lixaad wax yar baa uga dhiman. 6daa biloodna Soomaali Maxamed, gaar ahaan dadyowga siyaasadda ku jira oo waxa weeye ayaa qaabab kala duwan u adeegsanaya. Marka arrinka iyagaasi anagu dee qasab maaha inaan miidiyaha intan nimaadno nidhaahno waan isguursanay ama meherkaygii baa halkaa ka dhacay. Wax qasbaya anigu garan maayo, qasabna ma ahayn. Barkhad dad baan ka dhashay weydiistay.
Adeerka Mushtaaq ayaa waxaa ka muuqatay caro iyo weliba asigoo ku hadlayay hadalla aan habboonayn ee guurka la xiriira Mushtaaq iyo Xildhibaan Barkhad Batuun. Runtii xisada guurka ka dhalatay iyo weliba isqabqabsiga iminka aada isugu shareeray, isheheynta weliba loo soo gudbiyey warbaahinta iyo baraha bulshada, ayaana waxayna noqonaynin xal, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tiraahdo gacmo geel jir hoos ayaa loo dhaqaa. Meesha hadduu ubad yimid ee lamaanihii qalbiyadooduna isu baahan yihiin, aan la garan karin sababaha loo carqaladeeyo. Mushtaaq waxay intaasi ku dartay in ay jacayl iyo rabitaan isku guursadeen, aysan jirin wax isu diidaya, maadaama aanu nahay dad Soomaali ah, walaalo ah, dhaqan iyo diin intaba wadaagna. Mushtaaq ayaa waxa ay tiri dhaqanka qadiimiga ee heebsooca ma garanayno waxa uu salka ku hayo, waxaanu filaynay in la gaaray xilligii laga gudbi lahaa tashwiishka lagu furayo qalbiyada isu ooman ee isjecelna noloshooda faraha lagala bixi lahaa, balse arrintu way ay cikiran tahay oo maanta sanadatan 2022-ka ayaa lagu dhagan yahay Mushtaaq Cabdi Naane. Haddaba waxaa u joogta, Ilaahay ha u daayee, ilmo yar oo gabari ay ku sheegto 6 bilood jirta, islamarkaana ay u baahan tahay in noloshooda buuqa iyo xasaradda heybta ku salaysan laga daayo. Carada ka muuqatay adeerka Mushtaaq, islamarkaana uu ku diidan yahay guurka Barkhad Batuun, ayaa ah mid kasii daraysa xisada ka dhex taagan iyo faragelinta lagu hayo lamaanaha qalbiyadoodu israacay ee Mushtaaq iyo Xildhibaan Barkhad Batuun. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa lagu xasuustaa inuu yahay qof naxariis badan una u adeega, islamarkaana kusoo baxay jacayl iyo weliba siyaasadiisa aada looga taageeray Somaliland. Haddaba heybta lagu haya iyo faragelinta qowmiyadda uu kasoo jeedo Barkhad Batuun ayaa ah mid soo jireena ee ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan qowmiyaddaasi. Lamaanahan qalbiyadooda ayaa waxaan u rajaynayaa iyo guurkooda inuu noqdo mid saldhiga, caqabadaasina ay noqoto mid ay ka gudbaan loona helo xal waara.
Horta ma jirto annaga xagga iyaga oo sharciyeysan tahay, sifo sharci darraa baanu ku haystaa. Haddaba sharciga iyo qaanuunkaba waxaanu leenahay warqadda yar oo sidataana oo sitaana. Niman wax garan laa ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay. Anigoo ah Mustafa Ismaan Cali Foodcadde, ahna inantii shalay halkan ka hadashay, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xaaladiisa ka hadlaysay ee lahayd waa gabadha, waa ninkaygii oo reerkayga ay siiyey, adeerkeed baanay oo ninkaa dhintay oo aabbaha u ahaa ee Cabdinaana la odhan jiray walaalkii baanay. Waxa weeyaan maadaama aabaheed uu dhintay, halkii aabaheed anigaa ugu jira oo ah dee mas-uulkeedii anigaa ah. Maadaama haddaba aan mas-uulo ahay, xaaladdaa shalay tole ay hadashay inantaan adeerka u ahay ee Mushtaaq Cabdi Cismaan, waxa weeyaan Runtii dee fal uu sameeyey ninkaa la leeyahay Xildhibaan Barkhad oo uu kula kacay inantaan waalidka u ahay, adeerkaanu ahay, ayaa jiray. Falkaas oo ahaa midaan diinta iyo akhlaaqda iyo sharciga midnaba aan ma garanaysa ayay waafaqsanayn. Haddaba iyadoo taa hore ay dhacday oo ninkaasi inantaa aan adeerka u ahay uu faraxumeeyey, xaalad adagoo xunna uu ku sameeyey, ayaa haddana waxaa dhacday in uu inantii qaladkaa uu ku sameeyey uu ku torture garanaya ama ku abuse garanaya in inantaasi waxyaalo ahaan imika hadalkee shalay keenay ay ku hadlaysay uu ku iyada isagu ku weliba uu isticmaalayo waxyaala dee iyada aan shaqadeedaba ahayn, maadaama dee had iyo jeer marka arrimo noocan oo kale ay iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad, waa caynkan dadka cadowga ah, waxaana leedahay dee haddii wax dee sharci jiraan ama saxi jiraan, dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yare xunee beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. Haddaba waxaan u sheegayaa inantaan waalidkii u ahay ee ninkaasi uu abuse gareeyey iyo xagga sharciga laftiisa qaanuunkaba ayaanu arrinkiisa uga fadhinaa. Waxaa intahay dheer, iyadoo taasi jirto, inuu yidhaahdo halkan ay leeyahay ku dheh reerkaygii bay siiye ay leedahay. Waxaan caddaynayaa anigoo dhammaan reerka ka mas-uula oo reer Food Cadde, reer Cabdinaano, dhammaantood anigu aan mas-uul waxa wakiil aan anigu odaygeedu ahay, oo ninkii aniga iga weynaana mas-uuliyadda reer Food Cadde igu ogyahay oo aanu Hargeysa joogin oo uu joogo Etoobiya, authoritygeedana uu ii siiyey anigu inaan odaygeedii ahay ee inta joogtaan oday u ahay. Waxa weeyaan waxa aan leeyahay ninkaa isaga oo shareecada diinta Islaamka in ninkaa warqadda yare ay seetay leedahay waa meherkii. Waxaan caddaynayaa in aanaan anagu reer ahaan, maadaama reerka wakiil ka ahay, aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba. Waxaanay ku hadlaysaana wax lagu abuse gareeyey ay tahay. Waxa weeyaan haddaba ninkii inantayda sidaa u faraxumeeyey u xumeeyey uma dul qaadanayno inuu haddana marka inantaydii noo isticmaalo kulba TV noo soo fadhiisiyo. Weliba haddana waxaananu ka fadhinaa weliba sharciga in ninkaa aanu dacwadiisa, eediisa iyo wixiisaba aanaan u kala reebin. Warqadda uu isku difaacayana aanay ahayn warqad mehera oo siina aanay ahayn. Xaaladda lagu jirana ay ahayd xaaladii ay iyadu xidhnayd ee xadhiggeeda ay xidhnayd ay ahayd oo aaladda taallay ahayd. Waar inantan sideen usii daysaan? Haddaba sii deyntii markii ay socon weydayna aan warqadan ay sidato si aanu uga sii dayno stationka aanu warqadan u isticmaalnay sii deynteeda. Maaha intii laga dhigo oo iyadii la yidhaha hadalo waa meher oo tii lagu meheriye la yidhaahdo, iyadana caddaynteedii wixii faahfaahina dheeraadana sharciga iyo halkay leeday ayaan ku dhammaystirina. Wixii halkaa warqadaa yare ay sitaan ay sitay ay lahayd waa tii meherka iyaga ahayd ay leedahay. Meher may ahayn, mananaa siin, maan siin, cid siisay ma jirto. Anigu adeer baanu ahay, walaalkeed baa waaligeediya waxa weeyaan oo bixinteeda la dee walaalkeedna aniga isagoo jooga in la yidhaahdo oo Mustafa bixiyo adeerkeeda hore taana loogu daro weliba ayaa dembiya. Waxaan caddaynayaa haddaba yare la leeyahay waa meherkii, qad mehera may ahayn. Waanu caddaynaynaa hay-adaha sharcina, waxa weeyaan waanu ka caddaynaynaa ayaa ciddii ku shaqo leh. Haddaba ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda iyo dee dalka caalam baa ka jiro, sharci baa ka jira, ninkaa in sharciga la mariyo, annaguna caddaymahiyagii iyo waxayagiiba ay noogu dhamaystiran yihiin. Haddii taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan ma nihin niman ka hadhaya oo annagu hawlahooda ma garanaysa ay garan waayaya, annagaaba tallaabo sharciga ka qaadi doonaa.
Carada ka muuqatay adeerka Mushtaaq, islamarkaana uu ku diidan yahay guurka Barkhad Batuun, Ayaa ah mid kasii daraysa xiisada ka dhex taagan iyo faragelinta lagu hayo lamaanaha qalbiyadoodu israacay ee Mushtaaq iyo Xildhibaan Barkhad Batuun. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa lagu xasuustaa inuu yahay qof naxariis badan una u adeega, islamarkaana kusoo baxay jacayl iyo weliba siyaasadiisa aada looga taageeray Somaliland. Haddaba heybta lagu haya iyo faragelinta qowmiyadda uu kasoo jeedo Barkhad Batuun ayaa ah mid soo jireena ee ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan qowmiyaddaasi. Lamaanahan qalbiyadooda ayaa waxaan u rajaynayaa iyo guurkooda inuu noqdo mid saldhiga, caqabadaasina ay noqoto mid ay ka gudbaan loona helo xal waara. Waa tahay, Shukri Sharaf Official Channel ayaa muuqaalkan kaga socoteen. Fadlan haddaad ka heshay, la wadaag asxaabtaada.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.